Dadka muslimiinta ahi daaqa iyo biyaha iyo dabkaba shuraakay ku leeyihiin, cidima sheegan karto. Adigu meeshaad difaacan karta, meesha lagu yidhi difaace aada leedahay waa maxay? Dee waa beertaada iyo gurigaaga, bannaankaa ma lihid. Dhallinyaro, dagaallo ha u noqonina xaabe eh. Dadkii dadka odhan lahaa war ha la joojiyo waxa noqda. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم عاف مبتلانا. Bismi illaah. Ugu horreyn waa idiin mahadnaqayaa. Marka labaad, waxaan isku dayayaa war kooban inaan idhaahdo oo ku saabsiisan mowqifka muslimkii markay fitanka iyo imtixaanaadku dhacaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamayaa: المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده، والمؤمن من أمنه الناس على دمائهم وأموالهم. Wuxuu nebigu leeyahay qofka muslimka ahi waa qofka dadka kale ee muslimiinta ahi carabkiisa iyo gacantiisa ay ka nabadgalaan. Mu'minkuna waa qofka dadka kale ay ku aaminaan dhiiggooda iyo naftoodaba. Sidaa awgeed, ayuha alaxiba, saxaabo badan baa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay ka soo aroorisay macnaha xadiidkaasi uu tilmaamayo. Waxaa ka mid ah xadiiska saxiixeynka ku yaalla ee nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده، والمهاجر من هجر ما نهى الله عنه. Muslimku waa qofka muslimiintu ay gacantiisa iyo carabkiisa ka nabad galaan. Muhaajirka na waa qofka ka hijrooda wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka nahiyey. Maalmihii ugu dambeeyey Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, siiba xajat alwadaac oo kale, dadkoo aada u tiro badan oo 100 iyo dheeraad kun ah ayuu nebigu wuxuu ku yidhi Jariir ibnu Cabdillaahi Albajali, saxaabigii la odhan jiray, dadka aamusii. Markii ay aamuseenna wuxuu ku yidhi: laa tarjicuu bacdii kufaara yadribu bacdukum riqaaba bacd. Aniga dabaday shaqadii gaalada ha ku noqonina, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo ah in badhba badhka kale uu qoorta ka gooyo ama madaxa ka jaro. Ayuha alaxiba, wakhtigan ama casrigan aynu joogno fitanku waa badan yihi, siiba dhulka muslimiinta. Waxaad mooddaa muslimiinta dhulkiisa oo dhan in la isku dilayo. Soomaalina muddo iminka 30 sannadood ka badan ayay dil waday uno iyadu isdilaysay. Ee nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay baryadii Ilaahay uu ka aqbali waayey inay ka mid tahay, oo nebigu wuxuu yidhi: saddex shay baan Ilaahay weydiistay, labaa layga aqbalay, midna laygama aqbalin. Ilaahay waxaan weydiistay, buu nebigu yidhi, inaan ummaddayda abaar dhammaantood guntirta inaan lagu itixaamin. Dabeetana waa layga aqbalay, buu yidhi. Waxaan kaloo weydiistay inaan daadad iyo duufaanno qaadin oo aanay qarqoomin dhammaantood. Ilaahay waa iga aqbalay, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaan kaloo weydiistay, buu nebigu yidhi, Alle ummaddayda inaan Ilaahay iyaga isku itixaamin waana iyagu isdilin. Famanacaniiha, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laygama aqbalin taasi, buu nebigu leeyahay. Muslimiinta dhexdoodu markaa in badan bay isdilayeen, laakiin fitanku waxay soo bilaabmeen markii Cumar la dilay. Waayo waa ka xadiidka Bukhaari ku yaalla uu tilmaamayo saxaabada oo fitnooyin iyo imtixaana ka sheekaysanaysaa wax sheeg sheegtay. Markii dambe uu Cumar yidhi: maya, kuwaa idin weydiin maayo, ee waxaan idin weydiinayaa fitnada tamuuju fi lbaxr kamaa yamuuju lbaxr, yani fitnada tamuuj kamaa yamuuju lbaxr.
Sida baddu hirarka u kiciso u kicin doonta, fitna isdaba joogta. Xudayfa ibnulyamaan oo nebiga la fadhiyey calayhi salaatu wasalaam, Cumar la fadhiyey radia allahu canhu, ayaa wuxuu yidhi: "Cumarow, adiga ku soo gaadhi mayso taasi, waayo adiga iyo fitnadaasi albaabbaa idin dhexeeya," buu ku yidhi. Cumar su-aal buu weydiiyey oo wuxuu yidhi: "Ayuksaru am yuftax? Albaabkaa noo dhexeeya anigiyo fitnada miyaa la furayaa mise waa la jebinayaa?" Waxa lagu yidhi: "Waa la furayaa, waa la jebinayaa." Haddii la jebiye, buu yidhi Cumar, idan laa yuqlaqu abada, albaab aan weligii xidhmin buu noqonayaa. Ayuha alaxiba, albaabkii wakhtigaa furmay kolba ama wakhtigaa la jabay kolba inuu leeg yahayba, fitnadaasi muslimiinta dhexdooda way socotaa. Laakiin waxaad mooddaa wakhtigan dambe Soomaali inay iyada si gaara u daashatay. Marka meel dabku ka yaro damaba meel kalu ka qiiqayaa. Dhibtu weli waa taagan tahay, asbaabo badan baana keenay. Asbaabta waxaa ka mid ah asbaab qabaliya, iyadoo dadku qabyaaladii intay kor soo noqotay reera laysu hayo. Waxaa ka mid ah asbaab siyaasiya, iyadoo qadaaya siyaasiya lagu wada muransan yihi. Waxaa ka mid ah haymana khaarijiya, dad dabadeed oo gacan ku leh, waayo isticmaarka nidaamkiisu waa farriq tasud, waa qaybi, si kale u qaybsami maayaan haddaan madaxa laysu gelinin de. Waxaa ka mida baynu leenahay dacfi qiyaadiya ku dhacay, hoggaan liita ama aan mukhlis ahayn, ama hoggaan dowladeed ha noqdo, ama hoggaan bulsho ha noqdo, ama hoggaan culamo ha noqdo, dadka dadkii hoggaaminayay oo mala iyaguna aan mustawihii joogin. Waayo mashaakil badan marka ay dhacayaan wax fudud baa loo haystaa. Marka dagaalada la oogayo wax fudud baa loo haystaa, hadhowna waxaa la yidhahdaa sidaa maan moodaynin. Tusaalaan idin siinaya kii saxaabada dhex maray ridwaan ullaahi calayh. Saxaabadii isdishay, maxaa dagaalkoodu ka dhacay? Cuthmaan baa la dilay radia allahu canhu. Dabeetana Cuthmaan niman la reer ahaa ayaa waxay yidhaahdeen: "Dhiiggiisii baanu doonaynaa, dadkii Cuthmaan dilay in loo soo qabto." Calina ra'yigiisu wuxuu ahaa: bal horta fitnada ha la nabo oo waddanku markuu xasilaynu waxaa ka xisaabtami doonaa. Mayse aqbalin. Waxay yidhahdeen iyagoo lasoo qabta mooyaane waxba islaaxi maayo. Dagaallada taqaaneen ee saxaabadii dhex maray ayaa dhacay, Aljamal iyo Sifayn iyo xuruubtaasaa dhacday tiro badan leh. Akhiiran Mucaawiye oo raadinayay dhiiggii Cuthmaan baa loo dhiibay madaxnimadii. Laakiin su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, Mucaawiya nimankii ma soo qabto, ma laaye? Waa maya. Markii loo dhiibay waa ray arkay arrintii inay intii ka ballaadhatay, waa la ilaabayba qoladaas soo qabashadoodii iyo wixii ka soo hadhay ee bal waxaa hadhay sidii loo islaaxinayuunbaa lagu mashquulay. Waxaan uga dan leeyahay, dhibaatooyinku marka ay bilaabmayaan dadku way la fududay, meel dhowna waa laga arkaa. Markase ay hadhow ballaadhato waxaa la yidhaahdaa sidan lama moodaynin waxaani noqonaya. Haddaan sidaa moodayno wax lama sameeyeen, haddii sidaa la moodayo waxani ma dhaceen. Wax allaaliya waxa dhib jirana hal uunbaa u sababa marka la isku soo wada duuduubo. Xadiid buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: shan shay oo dhici doona Ilaahay baa ka magan galay, idinkana waxaan Ilaahay ka baryaa inaydan soo gaadhin. Shantaa uu nebigu tilmaamay ee saxaabada leeyahay, khamsun ida btuliitum bihinna wa acuudu billahi an tudrikuuhunna, hada uu tilmaamay. Qodobka inaga khuseeyo quraan soo qaadanaya markan. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Walam yanquduu cahd Allahi wa cahda rasuulih ila sallط Allahu calayhim caduwa min gayrihim faakhaduu bacda ma fii aydiihim, wma lam taxkum a'immatuhum bikitaab illah wayatakhayaruu mima anzla Allah ila jacala Allahu ba'sahum baynahum. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay ballankiisa iyo ballankii rasuulka ma buriyaan muslimiintu, ilaa iyo waxaa dhacaysa in cadowgooda inta lagu sallido waxa gacantooda ku jira uu qaato. Maanta muslim oo dhan oo taagan ayaa arkayseen Gaza wixii ka dhacayay. Muslim oo dham oo arkaya ayaa gaaloo dham isugu tagtay oo la leynayay. Kuwa markaynu ka nimaadno, wuxuu nebigu leeyahay dadka muslimiinta ah, dadka madaxda u ah, madaxda ama madaxda siyaasiga ha ahaato, ama madaxda dhaqanka ha ahaato, ama madaxda intellectualka iyo culammada iyo waxay doonaan ha ahaadaan, kuwaasi haddii aanay dadka ku xukumin Ilaahay kitaabkiisa, waanay khayrka halkaasi ka raadinin, maxaa dhacaya buu nabigu yihi? Ilaa jacala Allahu ba'sahum baynahum, iyagabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibta dhexdooda keenaya. Muslimiintu markii kitaabkii Alle meel layska dhigay, iyagunbaaba laysku itixaamo. Muslimba muslim buu lugoynaya, dalalku way isu lugoynayaan, waddan kasta gudihiisa wuu isa sii lugoynayaa, qabaa'ilku way isa sii lugoynayaan, iyagunbaaba madaxa laysu gelinaya. Waana kii aayaadda Qur'aana Ilaahay ku tilmaamayay dadkoo madaxa laysu sudaa inay nooc ciqaabta Ilaahay samada ka timaada la mid tahay. Qul huwa alqaadiru cala an yabcatha calaykum cadaaba min fawqikum aw min taxti arjulikum aw yalbisakum shiica wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd. Ilahay wuxuu leeyahay, Alle wuxuu awoodaa inuu cadaab samada ka keeno, balaaya samada idinkaga soo degto. Wuxuu kaloo Alla awoodaa subxaana wa tacaala inuu xagga hoose idinkaga soo saaro, dhulgariir iyo fulkaane iyo waxa idin baabi'iyeen dhulka laga keeno. Waa laba nooca cadaabka ka mid ah. Mid saddexaad buu aayadda Qur'aani sheegaysaa oo ah, waxaa kaloo Ilaahay awoodaa inuu cadaabka ka dhiga in idinka madaxa laysukin geliyo oo badhba badhka kale qadhaadhkiisa uu dhadhamiyo, idinku ay iscadaabtaan, in idinkun laysku keeni itixaamo. Ayuha alaxiba, yar iyo weynba waxaynu leenahay, fitanka waa maxay mowqifka qofka muslimka ahi? Maxaa laga rabaa qofka muslimka ah? Madaxdii garanay, kuwaa garan, dadka caadigaa iyaga maxaa laga rabaa? Qof kastoo muslima maxaa laga doonaya? Qofka muslimkii laba mid uun waa inuu yeelaa, mid saddexaad ma jirto. Fitankaasi markay dhacayaan ee dadka muslimiinta isdilayaan, in islaax laga dhex raadiyo, ama maahee inuu fitnada isagu ka inicisaalo. Sideedaba bini aadamku hadduu isqabto, shareecada islaamigii saddex shay bay u jidaysay, ta gaaladuna saddexdaasumay jidaysay. Ka koowaad waa forgiveness, waa alcafw, waa in cidi xuquuqdeeda ka tanaasusho. Cafwigu in la iscafiyo, waxaagii buu kugu qabsaday, qaado, anaa aakhiro Ilaahay ku hadhaya. Waa waddo bini aadamku uu ku dhammaysto wuxuu isku hayo. Ka labaad waa islaax, compromise, inta la wada fadhiisto in cidiba wax ka tagto oo meel dhexe la ysugu yimaado. Shareecaduna waa ogoshahay, qaanuun gaaleedkuna wuu ogolyahay. Bale kuwa maxkamadu waxay yidhaahdaan, looyaradiinaanu bal isu dirayna horta inay heshiin kartaan, dabadda kusoo heshiiye. Haddii labada looyar iyo dadka is hayaa ay arrinta dabadda ku dhammayn karaan, qaadigu wuu aqbalaa wixii ay ku dhammeeyeen. Waa tii gaalada. Deeta islaamkana waynu ka warramayba, waa waxaynu u soconno. Taana waa la waayey. Qodob saddexaad baa jiro, shareecadu iyo ta gaaladuba ogoshahay, waa in dadka loo gar noqo oo ciddii gar le garta la siiyo, ciddii gar daranna la yidhaha waad gar darantay.
Amaa muslim inuu isdilaa meella kuma jirto. Hadday noqoto in muslimku isdilaya, waxa adiga ku saarani muxuu yahay? Waxay culammadu yidhaahdeen waa alcusla, waa inaad fitnada ka fogaatid. In dadku isqabtaa noloshay ka mid tahy, laakiin dadka madax dhaqameedka ama siyaasadda ama maamulka ama culammada u ay dadka siday qiyaadadaasi u maareeyaan bay ku xidhantay. Walidaalika cahdigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyadoo dagaalba loo socdo, dagaal lagu jiray, ayaa laba wiil ceel biyood oo laga dhaansanaya, laba wiil mid mid haraatiyey. Dabeetana waa ismaageen, waaba isu qayshadeen. Waa saxaabo, yay u qayshanayaan? Midna ansaar buu u qayshaday, midna muhaajiriin buu u qayshaday. Yaa lalansaar iyo yaa lalmuhaajiriin baa ka dhacday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam baa maqlay. Wuxuu ku yidhi: maa baalu dacwa aljaahiliya? War waa maxay yeedhmadan tii jaahiliyadda ah? Hadda erayada lagu hadlayo u fiirso, erayadu waa ansaar iyo muhaajiriin baa la isugu yeedhanayaa. Ansaarnimada iyo muhaajirnimaduna waa erayada ammaanta islaamka Qur-aanka ku yaalla. Waa dadkii nebiga u gargaaray iyo dadkii nebiga u hijrooday, waa kuwaasi. Laakiin markay tahay in muslim la isku diro daraaddeed waxaan loogu yeedhayo, wuxuu nebigu ku tilmaamay inay tahay dacwa aljaahiliya. Dacuuha fa innahaa muntina buu nebigu yidhi. War ka taga, waa muntina, waa uraysaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaani waa quruna, iska daaya. Mid fitna wala ah oo munaafiqa wuxuu yidhi: ma maantay sidaa yeeleen? Haddii waqad facaluuha, wallahi lain rajacna ila almadiinati layukhrijana lacazu minha aladal. Magaaladii Madiine haddaynu ku noqonno waa la is arki doonaa buu yidhi. Haddaan cidda liidata magaalada laga saarin, waa anigaaban rag ahayn weeyaan. Waana madaxyaweyntii buu ka mid yahay ninka kani, bal waa ninkii suldaannimada loo amaamudayey markuu Nebi Maxamed magaalada Madiina soo galayay. Ansaari jaahiliyadoodii Awsiya Khasraj intay isdishay oo dadkii waaweynaayoo dhammi madheen ayay mar dambe heshiiyeen. 5 sannadood muddo markay isdilayeen bay heshiis galeen. Dabeetana waxaa la yidhi: aan boqor samaysanno in wada maamula. Boqornimadii Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Saluul baa loo taajka loo tolayay. Iyadoo la wadwada buu Nebi Maxamed soo galay calayhi salaatu wasalaam magaaladii Madiine ahayd. Dee dabeetana dadkii islaamkay galeen oo islaamkaa la raacay. Waxa uu arkay isagu nin siyaasiyo kursigiisii la dhacay inuu yahay, oo muslimiintan cusub ee meesha timi inay kursigii ka qaadeen. Markaa jaanis kasta isagu uu raadinaya oo uu dadka madaxa isu geliyo. Dhibtani markii ay dhacdayna wuxuu yidhi: waqad facaluuha, ma taasay maanta yeeleen? Madiinaha la taga buu yidhi. Cidda magaca leh ee casiiska ahi, sharafta leh, way saari doontaa buu yidhi kuwa dulliga ah. Nebigaa loo yimi calayhi salaatu wasalaam. U fiirso dhacdada, markii horena sibuu u maareeyey nebigu. Ninkan warkiisii markii loo sheegayna saxaaba u yimi, waxay idhahdeen: yaa rasuul Allahi, kanaan dillo, waa munaafiq ninka waxaa ku hadlaya, hala dilay bay yidhaahdeen. Wuxuuna nebigu ku yidhi: dachu, iska daaya, laa yataxadathu annaasu ana Muxammadan yaqtul asxaabah. Dadka dunida kale ku sheekaysan maayaan Maxamed intii raacday buu laayeeyey, iska daaya buu ku yidhi nebigu alayh salaam. Iyadoo la ogyahay inuu munaafiq yahay, iyadoo la og yahay inuu dhib wado, iyadoo Qur-aan ka soo degay dhibtiisa, ayaa haddana qiyaadadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu gaadhay in la wadi karo halkii mujtamacu. Waayo ninkan hadduu qayliyo waxaa laga yaabaa dad caamiiba inay raacaan, waxaa laga yaabaa islaamkaba in la dacayadeeyo, la yidhahdo Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadka intii la socotay buu laayay, oo wuxuu dadka raaca buu yidhahdaa waad xujowday. Sidaa awgeed wuxuu yidhi: dachu, iska daaya. Ayuha alaxiba, mashaakilku wuu dhacayaa, laakiin maarayn buu mar kasta u baahan yahay in la maareeyo. Oo dadka ahlu caqliga ahi maaha iyaguna inay dagaal ku sii maareeyaane, waa inay talo kale Oo ay ku maareeyeen waa inay la yimaadaan. Maxaa ka mid ah? Markii la yimi meesha iyadoo Madiine la joogo, markii guriga nebiga wax laga sheegay, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa gurigiisa wax laga sheegay. Bulshooyinka sida loo baabi'iyo waxaa ka mid ah isqaatu rumuus, in dadka hoggaanka u haya la ceebeeyo, markaa kala dambayntaa lumaysa. Haddii dadka madaxda dadka u ah ama hoggaanka u ah ama qiyaadada u ah ceebtoodun laga warramo, la faafiyo, la tiro badiyo, la sheego, idan waxay noqonayaan dad aan kalsoonidii dadkaa lumaysa. Mar hadday kalsoonida dadku luntana, cid raaci mayso. Waa siyaase ay ku soo dhaqmi jireen munaafiqiintu weligoodba. Munaafiqan aan sheegaynay, Cabdillaahi ibnu Ubay iyo koox la mid ah, ayaa waxay sameeyeen xaadihatul ifkigii macruufka ahaa. Caaisha radia allahu canha iyo saxaabi bay yidhaahdeen xumay sameeyeen. Ilaahayna saxaabadaas waa la tajribeeyey bal sida ay yeelaan. Bil baan waxyi soo degin masaladan ka warramaya. Magaaladii Madiina waa isla aguugtay. Warkii dadkii waa wadwaday, barh baa dadkii run u qaatay warkaba, aad buu u tiro batay. Waa qisada in badan ka maqasheen culammada oo idin sharxaysa, laakiin maxaan uga dan leeyahay? Masaajidkuu nebigu yimi, dabeetana intuu mimbarka fuulay buu yihi: "Yaa macshar almuslimiin, man yacdirunii min rajulin qad balaga aadaahu fii ahli beyti." Muu odhan hebel yaa iga qabanaya. Wuxuu yidhi: "War nin yaa igala hadlaya dhibtiisu ay gaadhay gurigaygii xataa?" Wuu awoodi karayay nebigu inuu yidhaahdo kaa soo qabtoo dila, mar horaa la dili lahaa, laakiin bal inuu si kale u maareeyo qadiyaddu tijaabinaya, aan dilka lagu degdegin. Markaasuu wuxuu yidhi: "War yaa iga qabanaya nin dhibtiisu ay soo gaadhay gurigaygii? Anigu gurigayga iyo ninkaa saxaabiga wax laga sheegayba waxaan khayr ahayn kuma ogi, anigoo la socdana mooyaane gurigayga muu soo gelin." Sacd ibnu Mucaad, qabaa'ilkii meesha degi jiray qabiil odayadoodii baa istaago, wuxuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, hadduu reerka yaga yahayna sheeg, annagaa dilayne. Hadduu reerka yahay kalena nafar, annagaa soo qabanaynoo dilaynaa." Odaygii suldaanka qolada kale u ahaa ayaaba xanaaqay. Sacd ibnu Cubaada baa xanaaqay. Muxuu ka xanaaqay? Ninkan le reerkii iyaga hadduu yahayna waa dilay, reerka kalena noo sheegun, annagaa isagana laftoodana wax ka qabanayne, ayuu ka cadhooday. Dabeetana wuxuu yidhi: "Kadabta wallaahi, been baad sheegtay, maadaa taaban kara?" buu yidhi. "Markaad ogaatay inuu reerka iyaga yahay ayaad warkaa ku hadlaysaa," buu tilmaamaya. Dabeetana Usayd ibnu Xudayr, saxaabi kaloo ay ka hore ilmaadeeryiin, ayaa istaagoo yidhi: "Waa runtii, wallahi adaa been sheegaya. Hadduu kaa yaga yahayna waa dilayna, hadduu qolada kale yahayna nebigaana faraya." Buuq baaba kacay, waaba la isdili gaadhay. Reerka inay dabadda isugu baxaan oo isdilaan ayay ku dhowaatay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu aamusiiyey. "Waar bal jooga," buu yidhi, "arrinka u kaadiya." Wuu dejiyey. Maxaan qadaayaadkan u tilmaamayaa? Waxaan u tilmaamayaa bini aadamku inuu isqabto bini aadam buu u yahay, laakiin inagu maxaynu dadka kaga gedisanay? Mashkiladda timaadda xalkeedaaba ka dhib badan mashkiladda lafteedii. Waxaynu xalka ka dhigno ayaa wuxuu ka dhib badanyay mashkiladeedii. Soomaalida nin baa la dilaa, xalku muxuu noqonayaa? Laba u soo diltay ama saddex u dil, markaasay iyana shan u dilayaan. Wixii laga cabanaya hal qof baa dhintay buu ahaa, iminkana 10 baa aakhire la qabadsiiyey. Maxaa xal ee la gaadhay markaa? Yacni mashkiladdu qof bay taagnayd la dilay in xal loo raadiyo. Haddii xalku uu noqdo 10 ha loo dilo, mashaakilkuubaa mashaakil lagu daray, xal maaha. Ayuha alaxiba, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo inooga digaya markaa dhexdeenna inaynu isdillo ayuu xadiid wuxuu ku yidhi: "Ilaahay baa dhulkoo dhan ii soo ururiyey oo i tusay sidii TV-go kale loo tusay. Dabeetana waxaan arkay," buu yidhi, "in ummaddaydu ay gaadhi doonto mashriq iyo maqribba inta lay muujiyey."
Waxaana laysiiyey, buu nebigu yidhi, kanziga cas iyo ka abyadkaaba. Kanziga cas iyo ka abyadka waa diinaarka iyo dahabka, waa silfarka iyo goldka. Culamada qaarna waxay dhahdaan maaha, waa labadii guri ee labada dowladood looga telin jiray. Bershiyana guriga cad baa looga telin jiray oo Madaa'in ku yaalla. Kisrana guriga cad baa, guriga cas baa looga telin jiray. Haddaad tidhaahdo waa dahabkii iyo fidadiina, labada qolo qolana diinaar bay isticmaali jirtay, qolana dirham bay isticmaali jirtay. Waa uun dowladnimada islaamku intay ballaadhataba waxaasoo dhami gacantayada soo geli doonaan, buu nebigu yidhi. Dabeetana wuxuu nebigu yidhi xadiidkii aynu soo sheegnay: Ilaahay baan weydiistay inaan ummadayda abaara ku halaagin ama cadow dabadeed inaanu wada laynin oo bannaysanin baydadooda. Ilaahay waa iga aqbalay, buu yidhi. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka diiday iyaga dhexdoodtay ahayd, xataa yakuuna bacduhum yuhliku bacda wayasbi bacduhum bacda, buu nabigu leeyahy, ilaa ay dhacday in iyaga dhexdoodu qaarba qaarka kale ay laayaan ama ay qafaashaan oo xidhaan. Waa dad muslim oo isxidhanaya. Gaal baa la yaqaana la yidhaahdo waa la soo qabto, waa la xidhaya. Muslim muslim soo qabsanaya oo xidhanaya buu nebigu tilmaamaya. Adduunka markaa markay iyagu isdilaan, cadowgooduna wuu tumaya. Aakhirana naar baa ka horeysa. Waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaa'uhu jahannama khaalida fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaba cadiima. Qof mu'mina qofka gardarro ogaan ugu dila, shan shay baa Ilaahay yidhi oo ciqaaba buu leeyahy. Jahanamuu ku waaraya, cadho Ilaahay baa ku dhacaysa, lacnad Ilaahay baa ku dhacaysa, cadaab weyn ayaa Ilaahay u diyaariyey. Waxaasoo balaa buu leeyahy ilaa xad la gaadhsiiyey. War toobadiisa ma la aqbalaya mise la aqbali maayo? Ilaa culammadu ay muran ka keenaan. Bale nebigu wuxuu tilmaamay: ida iltaqa almuslimaani bisayfayhima, labada muslimkii hadday seefta iskala hor yimaadaan, ka la dilay iyo ka wax dilay labaduba waa ahlu naar, buu nebigu yidhi. Waxay yidhahdeen ila rasuulkiisiiyo ka wax dilay garanee, kan la dilayna? Kaana xariisan calaa qatli akhiihi, buu nebigu yidhi. Waa laga ilroonaaday una dee isba inuu dilaa unbuu doonayay, xabadunbaa kan ku hor dhacday, ka kalena xabadda waa ridayo, inuu ku dhuftaa buu doonayay. Ayuha alaxiba, waxaan shareecadu bannayn baynu isku haynaa. In badanoo inaga mida waxay tidhaahdaa waa difaacu nafs. Reer waliba difaacu nafsi buu ku jiraa, iyo inuu isagu wadaadkooda u fatwooday xaggooda inay difaac ka yihiin, qolada kale inay gardarrada wado. Waxaynu isku haynaana waxay u badan tahay wax shareecadu tidhi muslimku ka dhexeeya. Bal culimmada weydiiya. Wuxuu nabigu yihi: almuslimuuna shurakaa fi halaatha, fi lkala'i waalmaa'i waannaar. Dadka muslimiinta ahi daaqa iyo biyaha iyo dabkaba shuraakay ku leeyihiin, cidima sheegan karto. Adigu meeshaad difaacan karta, meesha lagu yidhi difaace aada leedahay waa maxay? Dee waa beertaada iyo gurigaaga, bannaankaa ma lihid. Reeraha iyagaa dega, de kuma yeelanaysid. Reer kasta ha dego, waa kala muslimka ka dhexeeya, biyuhuna muslimka ka dhexeeya. Nabiyullaahi Moxamed baa le: almuslimuuna shurakaa, shariik bay ku yihin. Magaaladayada, magaalada daartaadumaad ku leedahay. Nin walba intuu xaq u leeyahay, inta aanad reerkiinaba ka sheegatuunbaad ka kalena ka sheegan kartaa. Gurigaaga iyo beertaada nin walba waad ka sheeganaysaa, soo maaha? Intaa unbaad ka shisheeyaana ka sheegan karta idaan isku reerka ahayn. Amaa inta kale muslimka way ka dhaxaysaa. Laakiin inagu reer walba intuu in qoobaartay ayuu wuxuu leeyahay: halkaa hadday soo degaan reer hebel way soo xadgudbeene, ha la laayo. Halkaa hadday reer hebel ka soo wareegaan, ha la laayo. Dhacdo waa inuu dadka isku dayo inuu heshiis raadiyo, islaax inuu ka dhex raadiyo. Islaax raadinta Ilahay wuxuu leeyay: laa khayra fi kaiiri min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas, waman yafcal dalika ibtiga'a mardaati illahi fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Waxa ay shirshirayaane faqayaan baa la yidhi Khayr kuma jiro ilaa iyo kii dadka sadaqo farayey iyo kii macruuf samo kale farayey. Samahay ka mid tahay, haddana gaar baa loo sii saaro. Waxaa la yidhi aw islaaxin bayna annaas, kii dadka heshiisiinayey. Haddii adiga kelmaddaada lagu heshiinayo, waajib bay kugu tahay heshiisiin. Haddaad garanayso mid kelmaddiisa lagu heshiinayo, dabada ka kaxee. Haddaad lacag ku bixin karayso in la heshiiyo, ku bixi. Waayo, ma magac ma doonaysaa? Sharaf ma rabtaa? Ma khalqigaad ka rabtaa mise Ilaahay baad ka rabtaa? Horta markaynu qowlalada ka wada xumaynayna, leenahay reerku ha isu soo baxo, berri shir baynu halkaa isugu imanayna, xoola ha la keeno, aan wax iska dhicina, maxaad raadinaysaa? Magaca dee waxaad se leedahay la yidhaha waa ninkii maalintii reerka meesha fiican geeyey. Ilaahay agtiisa maxaad ka rabtaa markaa? Ma waxaad rabtaa bini aadamkan kula midka ahay inuu ku maamuuso oo waa hebelku yidhaahdo, mise waxaad rabtaa in Ilaahay ku maamuuso ood xagga Ilaahay magac iyo maamuus ka yeelato? Ilaaha kownka abuurtay ee adiga ku abuuray ee janniya naar leh, markaasaad magac ka doonaysaa mise dadkaad ka raadinaysaa? Haddaad kaa magac ka doonayso, inaad wanaagga ka shaqaysaa buu ku jiraa. Ilaahay haddaad magac ka doonayso iyo maamuus, inaad wanaag ka shaqayso ayuu ku jiraa. Laakiin inaad cumaamadda tuurto u tuurtid in dadku isa sii dilo, dadku waa kala gardaraan karaa, dhib waa dhici kartaa, laakiin dhibka xal baa loo raadiyaa. Waxaad moodaa Ilaahay weynidiisa iyo cabsidiisuna inay nagu yaraatay. Dadka reerkaa ceeboobaya buu ku leeyahay, oo ka warran haddaad Ilaahay ku hor ceebowdo oo naarta gashid? Labada ceebood waa yama. Bal horta haddii baan ka soo qaado inaad reerka ku dhex ceeboobaysaan oo la odhanaya nimankii reer hebel waxba iskamay celin baa layna odhanaya, inanteenna la guursan maayo. Waxaasi waa beenaynu isku akhrino, inan kasta waa la guursadaa. Laakiin dhibta jirtaa waxay tahay magacaad raadinayso. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wiilkii uu awowga u ahaa ee Xasan ibn Alcaliy oo yar baa maalin soo baxay. Dabeetana saxaabo isagoo la hadlayo wuxuu ku yidhi: "Ina bnii haada sayid." Inankaygaa yar soo ma aragtaan, waa sayid buu yidhi. Sayidku dee waa madax maamuus leh. Oo waa maxay? Walacala Allaha an yuslixa bihi bayna fi'atayni cadiimatayni min almuslimiin. Waxaana la arkaa buu yidhi in Ilaahay gacantiisa ku heshiisiiyo laba kooxood oo muslimiina oo waaweyn oo isdilayay. Dagaalkii dhex maray Cali iyo Cumaan, Cali iyo Mucaawiya, sidii u socday, Cali waa tii khawaarijtu dishay. Xasan baa noqday khaliifatu limuslimiin sharci, khaliifadii muslimiinta sharciga ahayd Xasan baa noqday, isagoo ciidamo wata oo la yidhaahdo ciidamadiisu 100,000 way gaadhi karayeen, ayuu wuxuu qaatay heshiis. Heshiisku waa maxay? Inuu isagu madaxnimada ka daadego, qoladan siiyo, si ay dadkuun isu daayaan. Ninkani khilaafadii dhammayd ee islaamka ee uu amiirulmu'miniinka ahaa ayuu wuxuu ogolayay inuu kursigaba ka daadego. Sababtu waa maxay? Oo weliba la siiyo, yuu siinayaa? Kanay isdilayaan oo aan ka xoog badnayn oo ka ciidan badnayn oo xaqa kaga taagnayn ayuu siinayaa. Muxuu u yeelayaa? Liajli maslaxati lmuslimiin, dhiigga muslimiintu. Muddadii dhowrka sannadood ee muslimiintu ay isdilayeen, iyagaa isku mashquul ahaa, taaka in leegoo dhuloo kale may furanin. Markii heshiiskaasi dhacay kadibna Istanbul bay saxaabadu ku dhimanaysa oo dagaaladu gaadheen. Yani dadka muslimiinta iyo markaas ay in dhulkii ugu badnaa furteen. Ayuha alaxiba, in qofkii faadilka ahee mudnaa uu ka daadego oo mafduul madax laga dhigo, oo nin boqoroo muslim oo isaga si sharciya loo maamuusay uu kursiga ka daadego, Oo nimaan cidi maamuusin uu siiyo oo uga daadego, waanu ciidan la'aan ahaynina 100,000 oo askari uu wato, wuxuu u yeelay inuu Ilaahay agtiisa magac ka raadiyo. Idan ayuha alaxiba, ciddii Ilaahay ka cabsanaysa ama isaga magac ka raadinaysa, dhiig muslim kuma dheerayso, kuma dhawaaqo. Marmarsiinyaha badan ee ah waa difaacu nafsina, dadkun baa la isku dilayaa. Mid waliba wuu akhrisanaya kitaab la yidhaha difaacu nafsi. Mowqifkiinu waa inuu noqdaa siba dhallinyaro, dagaallo ha u noqonina xaabe eh.